Reer Boorame inaanu caasimad ku-xigeenkii hanaynay. Reer Togdheer ama reer Burco, dowlad berigii hore ee dadku kaynta ku jirana saamayn bay lahaayeen, xilligii Ingiriiskana taariikhda ugu badan bay lahaayeen, xilligii kale dowladnimadan ragga ka soo baxay waa la yaqaana, xilligii kale halgankana waa la garanaya. Maanta oo aynu joognana ganacsadayaasha ugu badan ee ugu lacagta badan, siyaasiyiinta, hal abuurka, qoraayada, maasayahana, iyaga unbaa inta ugu badan leh. Markaa maanta waxay Burco laba isla lahayd, fikirka iyo fahanka, farsamada iyo fahanka isla lahayd. Maanta fahankii waa isla heshay, farsamadii iyo fahankuna waa maxay? Waa jiibta iyo jaanta. Markaa jiibtii waa isla hella xoogaa, markay jiibta socotaa jaantana la isla helaa, soo maaha? Markaan jaanta isla helle, aqoonsi helo, Burco waxay isu diyaarinaysaa caasimadda qaranka inay noqoto. Shan gobol bay xuduud la leedahay, shan gobol Burco, gobolka Togdheer shan gobol buu xuduud la leeyahay: waa Maroodijeex, Saaxil, Sool iyo Sanaag. Shantaba waa la leenahay, ee afartaa waa la leenahay. Awdaloo qurun baanaan la lahayn xuduud la lahayn. Xuduudka halka waxay uga jirtaa 180, qaybna 140 bay uga jirtaa. Hargeysa oo 60 kilomitr xuduudka u jiro markiiba laynaga qabsan karo, siday u egtahay aad garanayso, cidhiidhi noqotay, buuro noqotay, annagoo xoolihii leh oo beerihii carrasan leh oo macdantii leh oo biyaha iyaga 90 kilomitr oo 90 mitir oo qura la qodayo, oo dadka ku noolo dadkii dalkan iyo dadka difaacan lahaa ay ugu badan yihiin, dadkii iibgeyn lahaa gobonnimada dalka ay ugu badan yihiin. Waxay isu diyaarinaysaa inay caasimadda qaranka noqoto. Master plan-kii baan qabaqaabinaynaa. Jaanta markaan isla helno, meeshii safaaradaha, meeshii madaxtooyada, airportkii quruxda badnaa ee centerkii dalkaan nahay, macaa waan isku xidhaynaa wax oo dhan oo cid gaari ma sheegan doonto sida Hargeysa hadhow Burco. Markaa raalli ahaada, munaasabadii baan reer Boorama doonaya soo diyaariya caasimad ku-xigeenkaan ku siin lahayn, insha Allahu tacaala.